Garxajis baan ku haynaynaa. Hadday wada hayn kari weyna, Garxajis bayn sii daynaynaa. Cirayn labada gamcood iskugu geynaynaa, gar iyo gardarraba. Markaa horta reerkii Garxajis halkaasuu wada maray. Xaggii qoladii media iyo TikToka joogtay, ninka caaqilka ana waxa looga gubanaya iyo dadka u yimaada iyo asxaabtiisaba waxa weeye waxaan aaminsannahay aamin, waayo inaad mabda yeelataa horta caaqil la diidan yahay. Ninkana waa nin marka laga yimaada Garxajis, waa nin gumbuura, waa raggii aan la hogaamin jirina. Waxay arkaanna si cad u diida, waxay arkaanna si cad uga dagaalama. Horta qolkaaga waan hambalyeynaynaa marka koowaad, caaqil. Nimankaasina godob bay wada galeen, godobtaana waa lagala xisaabtamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Nin walba ninkuu inantooda caayay iyo ninkuu inadeertii caayay dee waddanka wuu ugu imanayaa. Halka haddii gacan lagala gaari karana waa lagala gaarayaa. Maxaan ku dhahdaayey, iniyo dullinimo ka waa xumina ma jirto. Hadalkana waan yaro badiye, waan siinayaa caaqil, halkaasaan kaga baxayaa.
Col jabiyo, soo dhawow inaadeer.
Waar caaqil, waa ku salaamayaa adig iyo Reexaanta iyo Kushkush iyo Bisinka iyo abwaanka.
Haddaad ka dhacday waa lagu waaye. Ani waan kusoo waxaan isnahaa doono mar dhow, waxaan isnahay baafintaa gurta.
Haa, ma in la baafiyo wax yar baan u jirsadayo.
Waan kaa qaadaynar, waan kaa qaaday.
Haa, ma inaadeer horta dee habeenadanba horta caydan horta ninka horta cayda idiin soo jeeda horta anu ahaayo qolkana sida horta laydinka caayay horta waxa oo dhan waxa keenay moogta. Aniga waxay saarnayd in waxay saarnaa sawir yaroo qadan qaran ay saarnaa, soo ma ogdin ay ku qorantay "free free". Aduu dhowr toddobaad bay saarnaa, 2 toddobaad bay saarnaa, soo garan maysa.
Intay xidhayd aynoo hadlaynin.
Haa, marka habeenadii aan qolkan ka hadlayna arrinteeda iyo falanqeynun baan dar Ilaahay qolalkooda usii hoos maray. Mid baa soo qabto, gacantu igaga dhacday. Gacan nabi nin doono la igaga dhigo, wax laygu yiri habraad la uunsataa habraha. Markaa waxaan ku arda habra anugu ma tagee, qolkaa caaqilkan tagaa, habla reerkiina waa ila yimaadaanoo dee dad xoraa i yimaadee. Aduu caybaa halkaa ka bilaabantay. Anugu horta markaa imika caydii waan hayaa, macalqadanta lafteeda dee waa la caayo, rag baa sharafteeda meel kaga dhacay, laakiin anugu kiliibkiina waan duubay. Raggaas maalinta waddanka soo galaana nin walba liinta kuwan imika kuwan tiim nafaqa iyagaa liinta isu qoray, laakiin anugu waxaan ballan ku qaadaya kaan gacan saaraya intaan gacan saaraan marka hore gacantaan kaga sii dhirgo, marka dambena isagoo lug iyo gacanaan ka jebiyay inaan saldhigga ugu dhow aan geeyo. Ballantaasaan ku qaadaya. Iyagu malaa dadka waxay ugu hanjabaan. Marka habeenada yaro weydeenna aniga laftigayga habeenkii wallahi afar simi kaadh baan tuuray, ma garatay? Keena la caayay afar simi kaadhaan lahaa waan tuuray, ma garatay? Marka dee dadkuna waa dadkaaga kula dhashay oo intaa
Warilaa reerku waa xanuunsanayaana, maxaa la samay? War bal reerka dadkoodii walaal inamadoodii loo waryaadhahe wartan inaanay wallaahi sii raagay.
Marka dadkan inaar wallaahi maaha dad caadiya, laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga ciil qabnaa dadkan iyagaa waddanka inoogu imanaya. Mushkiladda taalle waxa weeye qofkanu intuu godob galo ayuu hadhowta waddanka iska soo geli. Iminka Saki Cilmi iyo Farxaan Baaru, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saki Cilmi soo mid maaha iyo Farxaan Baaru. Farxaan Baaruna inta waa caayay, wuxuu ku caayayey inantaa, inanta sawirkeeda dhig buu inantii ku caayay. Waar inanta maxaa kaa galada? Inanta way xidhantahay. Ka kalena waabuu ii soo hanjibay habeenkii, Ilaahaygaan ku dhartay, habeenkii 9-kii subaxnimo hanjabaadii igu soo hanjibay, isagoo le de malaa cira adeerkaya malaa, de anugu garan maayo goortu adeerkii noqdee cid waliba moogtay.
Inan gumeed, inan Gumeed dhalay dheh, waa inan gumeed, Ilaahay baan ku
9-kii subaxnimo markaan soo toosay.
Isbarano in adeer way fiicnayd wallaahi, huursan baynu ahayne.